Dhammaan dadkan qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan ee madashan sida quruxda badan loo soo agaasimay fadhiya, mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa hortiin inaan soo istaago. Marka waxaan leeyahay: Caluula iyo Baargaal, Caluula iyo Baargaal, Cayniyo Nugaal godan, Cayniyo Nugaal godan, Ceerigaaba iyo Sool, Ceerigaaba iyo Sool, caasimada Garowa, caasimada Garowa, curcuradanka kala rogan, curcuradanka kala rogan, qoysa dhuuxintuu dego, qoysa dhuuxintuu dego, qoysa dhuuxintuu dego, ilaa gobolka Ceebeed, ilaa gobolka Ceebeed, ama ceelkii Baraney, ama ceelkii Baraney, ama cududa reer Mudug, ama cududa reer Mudug, Cidguduud, Galdogob iyo caduu labada geesooda, caduu labada geesooda, caad saaran iyo booq, caad saaran iyo booq, cariskii dheelaalood, cariskii dheelaalood. Cadagabaygu leeyahay raggii caanka ku ahaa, ictiraafka loo qabay, ictiraafka loo qabay, cananimay wadaageen, cananimay wadaageen, iyaday cawaystay cajiraarta loo dhigay, soo wada cayaareen, cawaydin hor jooge, cabsiyaanaydigel, cabsiyaanaydigel, cabsiyaanaydigel. Dhalinyaratu dadku maadaama uu daayar badan yahay, waxay codsanayaan heestii dhamaysa jacaylka ahayd bay codsanayaan. Marka heestii waa ku tuuraya. Heestu waa hees jacayl, hadda kahor ba qisadeeda ka sheekay. Marka waxba caawa qisadeeda ku daahi maayo. Waxaan leeyahay: dharka wada borooga ah, xijaabada tandhaadheer, dheerdheero maad xiran, cidna kuguma ay dhigin, dhaqankeenna wacaniyo waxaad dhowraysaa deen, dhanka kale nimcadanu Ilaah kugu dhammeeyaad kaga dhowraysaa xume, dhanka kale nimcadanu Ilaah kugu dhammeeyaad kaga dhowraysaa xume. Dhulkaan ku noolaay siba dhuda Nugaaleed, midaan adig ku dhinac dhigo dhagahaygu may qaban, midaan adig ku dhinac dhigo dhagahaygu may qaban. Dhawanadan labeentale madaxwan xag baa fiiriya dimada dadka gobeysta gabdho ka sheekeynayso. Dhawanadan labeentale, xibnahaagan dhuxusha, timaan dhaafaysinahe, dhudhumadan laxaad kale, dhudhumadan laxaad kale, dhudhumadan laxaad kale, gacmahaagan dhumucda leh, dhankiyaanka feershaba jirkan wada dhammayska, dhankiyaanka feershaba jirkan wada dhammayska, dhafaruur bislaatay bacaroor la dhilayey, dhafaroor bislaatay bacaroor la dhilayey, ubax dheen daraaro laandhabi ku yaalay, laandhabi ku yaalay, dhama waa bahaayo dhool hooyadaaba dhaqso koocan qariyo kugu dhalay asluubtood, dhabti kay daraacday, haddii aan midkeen dhiman ama layga kaa dhicin, dhinacayga waad noqon, haddii aan midkeen dhiman ama layga kaa dhicin, dhinacayga waad noqon. Waxaan ku darayaa heestii jaamacadda, maadaama madasha aynu joogna ay tahay jaamacadda tahay. Soodina bareedo yaal haddii sagal daruureed ka hilaaco meel sare, ka hilaaca meel sare, oo sahan rag loo diro, meel doogu seexdiyo ay saba barwaaqa socodkii ku gaadhaan, subaxdii kaleetana soo goora reero, dabadeed samoolaad sixinsaydh la wada noqoy, dabadeed samoolaad sixinsaydh la wada noqoy. Waxaan uga socdaa taas u sarbeebay maansada, u sarbeebay maansada, idinkana saqaafe sahankaa dirsooteen, meelholmigoo sunsumayiyo, meelholmigoo sunsumayiyo, meelholmigoo sunsumayiyo, waa Boosaaso meesha cilmiga sunsumayaan, meelholmigoo sunsumayo, sabadana cagaara ku leh, sabadana naqaasu aad buu qurux badnaa, xoogaa cagtaa ku badatay, cagaar aad zaa'ida buu ahaa, marka meel aad u qurux badan tahay. Meel cilmiga sunsumayo, sabadana cagaar ku leh, oo saddex biyaana, oo saddex biyaana, dadku wuxuu siman yahay, saaxiib la wada yahay, samadiyo karaama leh, soo idiinma soo arag, oo soo guura mooran, oo soo guura moohoran, oo soo guura moohoran. Sawaxanka iyo dhaantada, sawaxanka iyo dhaantada waa soo dhoweyniyo.
Waa soo dhaweyniyo suugaan macaankeed. Sare kaca dhammaantiin, sare kaca dhammaanteen, sare kaca dhammaanteen. Ardada sacabada u tuma, ardada sacabada u tuma, madaxda sacabada u tuma, madaxda sacabada u tuma, dhammaan sacabada u tuma, dhammaan sacabada u tuma. Usoo dhawaada ee dhaca, usoo dhawaada ee dhaca. Igana soo yaal wuxuu ka hadlayaa dhaqanka iyo inta badan waxyaalahan Soomaalida. Waa laga fasaxa baan filaya inaan laba codleeyo. Hoyaala hoyaale hoyaalaye hoye alla hoyaala hoyaalaye hoyaalaye. Dhibca gabay haddii lagu tartamay dhidhi iyo maaso oo dhawacda loo shigay xitaa ufurayuu dhilowyanimay ruuxa jiifaa murtiyu dhuhan kari waaye. Dhalannaanadiisa horay dhagabar joogaane dhagahoomuda akhda wuxuu dhagacsanagaba dhaboolama soraa wuxuu beantii dhowraaba marbuu daahagalo hawoo torodka dhigtaa. Aniguna dhadiisanaho waxaan socodka dhowraaba dhalintooda dayda waxaan ku dhex nagaadaaba, dhalintooda dayda waxaan ku dhex nagaadaaba, waxaan dhaqan magaaliyo haweenka agdhawaadaba haddii walawaniga dhowan baana abidkana dhexyaal banay gabay dhigakiye dhafaradu waxayna goteen dholaysa arkayga dhayaal haygamaduna waxba laabta dhaawiyaan. Ha yeeshee ragigu dherarsadoo dhiiran baa jirae marse hadday dhakhaatiir fadhido dhaysa bogtiisa oo aan dhiig bax la isugu go'ayn dhowrisnoohabay uga dhiga masoyaal midganidin loo dhelaa. Afartaa dhaday afartaa sidii dolonkoday dhibciga mawdadshay qarbadheli hugu dhaansade, qarbadheli hugu dhaansade horayga mawdhujay dhawi aan ka qaadiyo miyan dhabehe ugaarshi. Haddaynaan dhammaystiri karayn dhaqankii Soomaali aqaldhahanta naga celiyo iyo ururkii dhaabaynin dhan haddayna raranayn intaan horo dhaalan dhoolo dhaqashada xoranool haddaynan dhawo xanaanaynin haddii aynan iga goosanayn dhiyaciinta leebno dhar haddaynan xidhanayd maryaha dhubka iyo qaydka oo kaba socodkan oo dheelitira dhabka koo adkaynin, kaba socodkan oo dheelitira dhabka koo adkaynin, jil haddaynan dhilanan xarkaha dhegatiya caynle, jil haddaynan dhilanan xarkaha dhegatiya caynle. Sida dhabarka lagu qaatay iyo dhuunigii yasayda, sida dhabarka lagu qaatay iyo dhuunigii yasayda, haddii aynan tadegdhoobahayn dhigasha iyo sixinta, haddii aynan tadegdhoobahayn dhigasha iyo sixinta amaynan uantolin iyo hamadhoomayn. Casrigiiyo wax dhalintii kalena laynooga dheereeyey sida reerusi dhaqahayna waa soo dhigane waa dhaxal wareega ninkan reer loo dhigane soo iibsa dheliyo habeeb weelka dhaqankeenna iyo dhanan kabashada adarkooda kayso dhalaan kayoodaygahana ugu baananayso. Dhiqla maalintuu ka galeemaysa bazuudo dhaqninkaama ba'niyo inaad dhiifad koo xoqdaye dhakhtarkeedu waa jirif barkin iyo dhuxula maygaga dheg lahaa jirka iyo maxaa caagada inagu dhandhaamay. Nin waruba dhishaada ilo dhijihiiraygeeda afartaa sidii dhoronkoy dhibicda mudadshay arbadhele hugu dhaansada hariga mudhujay dhadi aan ka qaadiyo miyan dhabeheyeershi. Dhafaruur bislaatiyo murcayo xaqo dhaananaaday gobka dhumuga weyn iyo derbiyo dariyo dhuubanba gumush qolofta laga dhirayo iyo la jida dheeraaday qohobdhin qaraar iyo madha dhubuqda imantiisu ama quulusoo lagu dhufto dhuuxa laga quuto dhammaanteen dhulka meelaha lagana dhirayo. Kuwa lagu dhacarka jiray biyo ka dhiiqaane dhabankoolis iyo faramugiyo doonbirdhaga suuday Goobada markaad koqodiyo fadhigdhigaqooga dhexda bara fadhiya baabilkaagaga dhaacsiisaayo ama xaba kugu fidin cubahay lama dhacardada bashmarkaad kasaysana lama dharariis jidayo ama maruura gedisku dhafooginogaanankiile dhammaantood maalaha dheeraye ninkii dhacarin jiray waa yaqaan dhadhamadoodiyo gariid lagu dhuftiyo malaha iyo dhalatin yaray uga dhiif Ilaahay dhanyalayna dhageen dhawaaniyo ninkii soo cunay dharakureebane dhalaan teedsakii moodayow dhaashatay. Aad bay salaamantihiin dhegeysigiina qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.